Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inay jiraan beelo beela ka baqaya. Ceel Afweyn nabad baynu ka rabnaa, odayaashii qaranka o dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegeysa maaha. Waxaad moodaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadayntii halkaa laga socday. Waxay u egtay midiyo iyo mudacyo la isugu dhiibayo dadka. Waxaan qabaa in xalka Sanaag aanu maanta ahayn xal military. Waxaan qabaa inaan xalka Sanaag maanta ahayn xabad. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta xalkiisu ahayn in janan loo diro. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag xalkiisu maanta yahay xal siyaasi ah iyo erge nabadeed. Xalka gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa oo furihiisu yahay in madaxweynuhu gacan siiyo odayaasha ergada ah ee salaadiinta ah ee cuqaasha ah ee ilaa Hargeysa iyo galbeedkeeda ka gurbaday ee maanta ku sugan gobolka, si ay usoo afjaraan arrintaas. Xalka Sanaag waxaan u arkaa in furihiisii jeebka madaxweynaha ku jiro, oo ahaa inuu saamaxaad guud u fidiyo Caare iyo inamada hubaysan ee la socda, iyo in laga shaqeeyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn wada dega. Somaliland jabhad humaysan uma baahna. Waanuna cambaaraynaynaa in Somaliland ka abuurmaan jabhadaha hubaysan. Sidoo kale waxaanu cambaaraynayaa, weliba si adag u cambaaraynayaa, in Somaliland uu ka abuurmo xukunka kalitalis. Taariikhdu waxayna baraysaa in jabhadaha humaysani ay dhalaan digtaytaradu iyo kalitalisayaashu. Somaliland waxaad moodaa, haddaan Ilaahay u bixin, inay qaaday waddadii kalitalisnimada. Muusena waxaan leeyahay, haddii aad dariiqaa qaaddo Somaliland oo dulqaadkii aad doqonnimo u taqaano, in Somaliland gacantaada ku burburi karto.
Sidoo kale guddoomiye Ciro ayaa sheegay in heshiiskii xisbiyada Somaliland ay ka gaadheen murankii ku aadanaa guddiga doorashooyinku aanu waxba ka bedelaynin arrimaha saami qaybsiga oo iyaguna dabar ku ah qabsoomidda doorashooyinka.
Caqabado badan baa hortaagnaa doorashada. Markaa beesha caalamku waxay soo jeedisay caqabadahaas in marba mid la qaado. Caqabadii ugu horreyd waxay in la heshiisiiyo axsaabta, tii way dhacday. Caqabadda labaad ee ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrintii saama qaybsiga. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaan heshiiskii maalintii dhaweyto aanu meesha ka saaray in la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaar garoobo in la qaado si doorashadii u qabsoonto.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale fariin adag u diray golaha wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Saaxiibaday, in badan baa la xamanayay. Maanta xantii ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa. 15 sanay joogeen, dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan. Maadaama khilaafkii xisaabta soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo. Diidmadoodu ama oggolaanshaha mooshinkaasi wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo aynay diyaar u yihiin inay kuraasyadana ka kacaan, doorashadiina ay suurtowdo. Waxaan shacbiga Somaliland ee u oomanaa muddada dheer doorashada, oo aan ku sheegi karo dhammaantood inay yihiin daneeyayaasha doorashooyinka, inay gacan ka geystaan baa loo baahan yahay in heshiiskaasina hirgalo, mooshinkaasi la ansixiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada ay ugu horreeyaan xisaabta qaranka, qolooyinkii berigii hore kabaa naga kululeeyey, ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada, arrimo ururada bulshada, SONSAF, akaademiyada dhallinyarada, haweenka, oo dhammaantood doonaya in doorashooyinka qabsoomo. Waxaa la doonaya inay ka qayb qaataan, culayskoodana muujiyaan, dhawaaqoodana muujiyaan in doorashadu qabsoonto.